Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Maanta maxaa noo diyaaray? Alaabtana ujeedina diyaar noo ah, buffalo wings, digaag garbaheeda, qaybteeda kore iyo qaybteeda hoose oo garbaha ka imaade. Inta waxaa ii yaalo, waa ujeedeen, hilibkii, laba qaado oo toonta shiidanaan ku darsaday iyo qaadada yariista yariista fiideeda oo cusbo ah, maadaama hadhow cusbo badan oo basbaaskii wax lagu dari doono. Inta waxaa ku jira lemon and pepper. Waxaa la rabaa digaag yaro dhanaano kuleel oo maasha Allah inaan soo saarano oo aad iyo aad u macaan. Walaalahey, kan marka la sameynayo, ani waxaan jeclay gacmaha inaan la galo, iska soo nadiifiyo. Waa isku rifaaqa hadda, gacmaha soo nadiifsaday, haddana waa soo noqday. Waxaan ku darayaa corn starch, waa uraango, waa geeda xalwada lagu suubiyo, hal koob oo kaas ah. Marka uraangada wax ku daraysana waxaa waaye qaado iyo kuwalwalaaqo maku anfacayso. Shantaada farood inaa la gasho waa yaa aa si fiican isugu gedgedis, because uraangada way dhegdhegtaa. Marka gacmahaaga oga farmacaysan kartaa, insha Allah. Sababta ugu daraayo uraangadana waxaa waaye bur dhan ma u dhaweynaye. Uraangada waxay ka dhigtaa wax kasta oo aa ku dartid aa xalwada ka ahayn. Xalwada hadda dimaar la dhigo crunchy ay noqotaa. Waa kulligeed inaad si fiican u gaarsiisidaa la rabaa uraangada, laakiin qaada haddaa ku walaaqaysid ma kuu suurtagelayso. Waxaan ku dhihi lahaa ani maanta gloves hataa ma soo xasuusanin, aan ku dhahay faraha leela gale, laakiin gacmaha markasta way dhaqan yihiin, markastana waa la dhaqaa, meesha waa la nadiifinaa. Digaaga always bacteria nooc kale wadataa. Dabkeyga inta ii saaran, walaalahay, dibkana high medium aa ka dhigaysaa, kor oo dhadhexaad ah, kor oo dhadhexaad ahaa adiga high medium sida ahe u dhow. Hadda nambaro tahe, nambar 5, nambar 6, 5.5, intaas inta u dhexeysaa geysanaysaa, insha Allah. Aniga medium ay hadda ii saaran tahay. Ma la raba inay digaaga ay hal mar huf intay soo dhahdo, iyadoo dhexda ceyriinka ah ay karto, korka ka karto oo gudahana aysa ceyriinka tahay. Waxaa la rabaa si tartiib ah oo fiican inay usoo karto, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Raashin yaroo macaan, fudud, indhaha iyo jirka iyo qalbiga meel kasta iyo carabka u ron, insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, maasha Allah. Digaageena saanay noogu soo karaysaa si tartiib ah oo oonan mashkaxna ahayn. 15 daqiiqo kadib digaagii saanay kusoo baxday. Qaybta hoose waxay ka noqotay crispy golden oo macaan oo quruxsan, amiin, dahabi ah, maasha Allah. Waa gedgedinaya haddana dhinaca kale iyadana 10 ilaa 15 daqiiqo ay saarnaanaysaa. Dhinaca kalena waxaa la rabaa gudaha inay si fiican oga karto. Wax markaa goosatid pinki dhexda ka ah lama rabo, yaa dhiiggana fash kasoo dhaha ma la rabo. Si fiican inay ku karto waa ukunta digaaga. Waxaa waaye khatar waa markasta inay si fiican u karto waa oo la shiilo, lafta laga dubo. Walaalahey, soo dhawaada. Maanta haddii videogan maanta kugu cusub yahay, waxaa ka codsanaynaa channelka inaan like noo taabatid, subscribe-ka noo saartid, walaalaha la wadaagtid, insha Allah. Waxaan waa kala faa'iideysanaynaa cunto yar fudud, xasuus lagu kariyey, jaceyl lagu kariyey, maasha Allah. Waxaa waaye, maasha Allah, waa kala faa'iideysanaynaa. Walaalahay, hanaga ilooba subscribe-ka. Walaalahay, chickenka way noo soo kartay si crunchy ah ee dhahaan garmasha usoo kartay. Soomaali afkeeda haddii la dhahane, Carabi waa umaleynaa garmash usoo kartay, qarjax qarjax fiican oo taagtaagan, aanan ceyriin ahayn. Haddana waxaan geli doonaa, hadduu Alle idmo, qaybta labaad ee digaaga shaqadeeda. Kow waa laysku soo qasay, mar labaad waa la duway.
Kii saddexaad, labaad yaanan dhihine. Marka qeybta saddexaad aan gelaynaa, maasha Allah. Inta waxaa ii yaala birteyda weyntii abaaheley weynaya ii taalo. Waxaan kusoo darsanay gabal yaroo badhar ah, badharka dhuudhuuman saddex meel markii loo qeybiyo hal meel. Badharka wuxuu kaa caawinayaa moist inuu ka dhigo sauce-ka aan suubin doono, maasha Allah, dhadhan fiican u yeelo, caraf yaro oo gooni ah uu suubiyo, maasha Allah. Badharka ani markasta waa jeclay inaan wax ku karsado, saliidda asagaa ka fiican. Subaga ma aha, subaga sacadaha ma aha, badharkaneeta purified waaye, pasteurized waaye. Marka ha u dayma la'aanina aan cusbadana lahayn. Inta waxaa iigu jiro qaado uraanga ah, corn starch, qofba siduu u yaqaano. Anaga Soomaali haddaana uraanga u naqaanaa. Inta waxaa iigu jiro nus koob bisbaas ah oo bisbaaska dhalooyinka ku jiro, shatada maa la dhahaa, noocaa rabtid adigaa flavorkaaga leh. Aniga hadda red ka waa kan gaduudan. Waxaa iigu jiro aan kaloo ku darsaday 2 qaado oo qal ah, qalka cad ah, insha Allah, maasha Allah. Uraangada way adkaataa, way burtuugay noqotaa. Geedkaneeto oo ukunta lagu walaaqa inaad si fiican ugu walaaqdid waaye, ay gacanta boobsiisid, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo shubtay koob saddex meel loo qeybiyey, labadooda laba meel, koob saddex loo qeybiye laba meel, 2/4, 2/3 oo cup ah aan kusoo shubay. Uraangada waxaa waaye waxay ka dhigtaa dhiin dhiin. Haddana tartiib tartiibaa koobkii dhan ugu darsanayaa si fiican inuu isku arrintaas sooskan isugu tirmaa la rabaa ee uraangada kuus kuus yeelanay. Marka gacanta inaa fududeysid waay, dhag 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 ka siisid hadduu Alla idmo. Waa kaa saas isugu soo duba dhacda, maasha Allah.
Mulkiga hooy, gabadhaas miskiinta yariista ha koobiyeenine, iska sug oo meel iska fadhiiso.
Dabkana waa inaa gaabsan yahay. Hadda waxaan ku darsanayaa paprika, insha Allah. Basbaaska Soomaali waxay dhahdaa barbarooniga shiidan, laakiin ma ogi basbaaska kuleel yar iigu jiro, ani barbaroonina kuleel ma ku jiro. Inta waxaa iigu jiro nus qaado filfil ah, filfisha madow, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahay, gacmo furan, cunto fudud, macaan, qalbiga iyo meel kasto niyada u roon. Inta waxaa iigu jiro 2 qaado yaryariis ah oo filfisha alla maxaa la dhahaa geedii maxay ahayd, toonta shiidan iyo hal qaado oo basal shiidan ah, hal qaado weyn oo sokor ah. Inta waxaa igu jira basbaas, basbaaska flakeska ah oo qolfo qolfaha ah. Intaasayta dhan waa caraf dhanaan adduunyo isku jirto. Walaalahay, waxaa idinka rajeynaa recipe-ganeeto. Recipe-ga waa Dhadhan Xawaash, idaa isku dardarsatay, insha Allah. Please isku day, fiiri inaa suubisid, waxaa kala heshane ka heshane iisoo jawaab. Alaabtaneeta gabdhaha walacwalaca ah, dadka dhadhanaanka iska jecel ee aad iyo aad ugu fiican tahay. Fara isgoosi waay, waa laga sheekeeyey, adigana kasoo sheekeey, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasay dhiindhiin isugu soo noqotay. Haddana biyaan ku darsanaynaa, koob biyo ah u baahantahay, marba kis ah ku darsanaysaa, insha Allah. Waa kaas sidaasoo qurxon ay kusoo baxday, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada, ku soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Soo dhawaadka idinka badiyey. Waxaa idin leeyahay hanaga iloobina inaad subscribe-ka noo saartiin. Haddana waan dhadhaminaynaa, dhadhanka perfect waa sidii la rabay waaye. Haddana digaagiaan ku darsanaynaa. Walaalahay, soo dhawaada. Si fiicanaa loo walaaqaya. Markaad digaaga ku dartid, waxaa la rabaa luuq kasto inuu dhanaanka gaaro. Si fiican u walaaqa, insha Allahu tacaala, si ay isugu kaa gaarto, meel kasta ay u gaarto. Mala rabo meel qalalan iyo meel qoyan.
Maasha Allah walaalahey, saanay kusoo baxday fiican, quruxsan, si fiican meel kasta waa ka gaarsiinay dhacaankii. Waxyar like 20 second camal aan u dhaafayna inay kasoo yar kusoo badbado, wax badan laguma dhaafayo. Kadibna waan ka baxsanayna walaalahey, chickenkeena diyaaruu noo yahay. Maasha Allah walaalahey, chickenka saana noogu soo baxay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashadaana daawateen. Waxaa idinka codsanaynaa inaad like, subscribe, walaalahaada nala wadaagta, share ka taabatid. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.